Jiray dameertu isku hallayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa. Bal ila arka halkan mucaaradkii Muqdisho oo markaasi saldhigyadii ciidanka intay weerareen, markii rasaas cirka loogu riday madaxa wada roganaya oo ooda jabsanaya. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dulqaad badan. Xilligii madaxweyne Farmaajo mucaaradku iska daa inay intay tignika soo qaataan ay saldhigyada ciidamada weeraraane, iyaga ayaa guryahooda loogu daadan jiray habeenkii, qaybtoodna gacmaha ayaa laga jajabin jiray sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halka kuwo kalena iyaga iyadoo madaxweyne Farmaajo mudaxileedkiisii dhammaaday loo diiday inay bannaanbaxaan oo ay shiraan oo looga yeersiiyey "Yuhuud maa tihiin, albaabka naga fura." Maanta dowlad mudaxileedkeedii joogo oo shaqooyinkeedii maalinlaha ahayd ku jirta ayay doonayaan inay khashkhashaadaan oo weliba saldhigyadii ciidamada booliisku ay shaqada ku hayeen intay tagaan in ay weeraro ka fuliyaan, shacabkana ay kiciyaan. Halkaa waxaan idinkula wadaagi doonaa shirqoolkii ugu cuslaa oo ka fashilmay maantay mucaaradka Muqdisho. Mucaarad ma odhan karna e, mooryaantii Muqdisho. Maxaa dhacay? Mooryaantu ardhawaalaba dowladda waxay ku mucaaradaan way waayeen. Waxaa la yidhi: "Mucaaradow, soo ma rabtaan inaad dowladda mataqaanaa waxaad isku haysaan aan ka wada hadalno? Miisaska imaada." Laba ayay u kala jabeen, iyagiiba iskhilaafay. Qaybna dowladdii bay raaceen, kuwo kalena back up, gadaal bay istaageen. Waxay rabaan inay kiciyaan shacabka reer Muqdisho oo ay dowladda ku diraan. Qorshahan maalmahan oo dhan bay diyaarinayaan. Waxay dhaheen: "Shacabow, qoryo soo qaata oo dagaalama, ciidamadii booliiska rasaas ku fura, si ciidanku markay rasaas idinkugu furaan annagu meeshaan u imaanno, ilaaladayada iyo ciidanka dowladdu isdagaalaan, hadhowna dagaal sokeeyo aan Muqdisho uga ridno." Waxaa lacaga ku bixinaya oo fangaraynaya Imaaraadka. Haddaba maantay odayaal masaakiinay rabeen inay dareenkooda ka ganacsadaan. Bal mucaaradkii gacanku gabadka ahaa oo qaybtood dalka isaga carareen markuu Farmaajo meesha joogay, bal ka waran intay tignika soo kaxaysteen inay saldhiggii Wardhiig la imaadaan oo halkaas ay mataqaanaa ciidankii dowladda kula dagaalamaan, oo ciidankii dowladdu markuu arkay inay saldhigyadii soo weerarayaan uu iska difaacay. Waa ayaan daro, waana nasiib daro. Nimankaas waaweyn sidaasay hadda rabaan inay kursi ku helaan. Waxaan idin leenahay, war dalka ka daayo fawdada iyo fadqalalada. Wixiinu ma ahan shacab aad u doodaysaane, qaswadayaal baad tihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii buu haystaa, mudaxileedkiisii kama dhammaan oo kuma darsan. Maxaa xaniyaha hadda aad Farmaajo Xasan Sheekh ugu gariiraysaan oo walaalkiin ah oo wax badan oo aad mataqaanaayay idinku dhacay xilligii Farmaajo idinla ogaa, oo isla wixii Farmaajo ku sameeyey ha ku samayn, oo xorriyad idin siiyey oo idin yidhi hadla, oo diyaaradihii idin fasaxay, oo mataqaanaay shirar aad ku qabanaysaan hoteelada aad xilligan ugu soo gariiraysaan? Maxaad xilligii madaxweyne Farmaajo xataa mudaxileedkiisi markuu dhammaaday aad shaqadan u qaban weydeen? Waxaa muuqata in gacmo shisheeye ay idin adeegsanayaan, aadna khatar ku tihiin dowladnimada. Waan idinkaga digayaa, mar labaad baan idinkaga digayaa, mar saddexaad baan idinkaga digayaa. Kursi saas ku heli maysaan. La imaada ajando qaran oo dowladda mataqaanay aad ku mucaaradaan. Mar aad dhahdaan Shabaab baa dalka qabsanaya iyo Xamar Shabaab baa qabsanaya, iyo mar aad shacabka masaakiinta inta dareenkooda ka ganacsataan aad saldhigyadii ciidanka soo weerartaan ayaad maraysaan caawa. Runtii waxaad ku socotaan waddo qaldan. Tallaabooyinka sharcigu waafaqsan yahayna waa laydinka qaadayaa. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu axsaan idiin samaynayo oo uu idiin turayo, sharcigu idiin turimayo xilligan wixii ka dambeeya. Ninkii dambe oo musharax ah.
Oo isku daya inuu saldhigyada ciidamada weeraro, cadaaladda ayuu maraya, waa la soo qabanayaa. Sidii madaxweyne Farmaajo maxkamadaha idiin soo saaray, idinkoo wada gacmo duuduuban oo gacmaha ka jajaban baa laydan saarayaa maxkamadda, sharcigaana laydinku qaadaya. Axsaan ma liidin, axsaanna waxaad ku leedihiin ma jirto. Waxaadna idinkaga daray axsaanka iyo xornimada la idin siiyey. Diyaaradaha laydinka joojinayaa, meel dambe uma safri kartaan. Waxaa laydinku soo oodayaa guryihii aad ku jiri jirteen, isgoysyadii aad mataqaanaayey aad isku soo oodeen baa laydinku celinayaa. Waxa idinkaga darayba waa madaxa la idiin salaaxayo iyo mataqaanaaye shaqada dowladdu ay qabanayso oo laleeyahay iska daaya raggan odayaasha ah, waa rag madaxweyneyaal hore soo noqday, sidii Farmaajayaan loola dhaqmin. Waxa idinkaga darayba waa axsaanka dowladdu idiin samaynayso. Dagaal sokeeye kama ridi kartaan Muqdisho. Haddaad isleedihiin Muqdisho xilligan Cali Mahdiya Caydiid wixii ka dhacay oo kale ku rida, caasimadii Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban baana idinka hortegaysa. Dowladnimadana isbaaro uma dhigan kartaan, dowladnimada isbaaro uma dhigan kartaan. Muqdishona ha ka yaabinina inay qalalaase iyo dagaal sokeeye ay gasho. Waa laydiin caqli celinayaa, sharcigaana idiin caqli celinaya. War fariintaas iga fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Aad baan idiin salaamaya.